Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facilities.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan waxaanu mar kale ku dul istaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee cusub ee kasoo baxaya Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Iiraan. Waxaa hadda la ogaaday in dowladda Iiraan ay ka saartay dhammaan shaqaalaheeda xarumihii nucleerka ee xalay Maraykanka uu duqeeyey, halkaasoo hadda wax khasaare ah ilaa iyo hadda aan la soo warin. Weli qiimeyn ayay wadaan Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa oo kasoo baxaya dalkaas Iiraan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa markii ugu horreysay taariikhda ciidanka cirka ee dalka Maraykanka oo isticmaalaya diyaaradaha B-52 ayaa ku guuldaraystay in ay burburiyaan xarumaha nucleerka ee dalkan Iiraan, gaar ahaan kuwa Isfahan iyo Firdow ku yaala. Waxaan dul istaagi doonaa sidoo kale Iiraan oo ku amartay kooxaha ku sugan gobolka sida Xamaas, Xuutiyiinta iyo Xisbullah inay kordhiyaan weerarka ka dhanka ah eena kooxda iyo maamulka weerarka soo qaaday. Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan oo si rasmi ah uga fakaraysa inay xirto Marinka Hormuz. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee arrintan iyo go'aankan waxa uu salka ku hayo ayaanu eegi doonaa. Kooxda reer Yemanna waxay sheegeen in ay xiri doonaan iyagana biyaha Baabulmandab, waanu eegi doonaa. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa mid ka mid ah madaafiicda cusub ee dalkan Iiraan oo iyagana xalay ay ku weerareen Iiraan iyo waa Israa'iil, iyo waxaanu eegi doonaa weerarkii xalay macluumaadka ku geedaaman ee soo baxaya, tirada madaafiicda bunker busterka ee diyaaradan B-2 ay soo tuurtay iyo khasaaraha dabcan heerka ilaa iyo hadda qiimeyntu ay marayso. Marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa goobihii nucleerka ee dalka Iiraan ee xalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in Maraykanka uu burburiyey uuna ku tuuray hubkan waaweyn ee bunker buster la yidhaahdo. Ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaad cusub oo sheegaya in dowladda Iiraan ay dhammaan shaqaalaheeda iyo xubnaha muhiimka ah warshadahaasi ay ka saartay ka hor inta aan la duqaynin. Wakaaladda wararka ee dalkan Iiraan ayaa arrintan ayaa saaka ka hadlaya. Ku-xigeenka siyaasadda ayaa sheegay in Iiraan ay faaruujisay saddexda xarumood ee nucleerka muddo ka hor inta Maraykanka uusan duqaynin, taasoo dabcan xadidaysa khasaaraha ee nafeed iyo midda dhaawaceed ee bini'aadamka gaari kara ee halkan ka dhalan kara, maadaama diyaaradahan madaafiicda tuuraya ee bunker busterka ay aad u adag yihiin, madaafiic waaweynna ay yihiin oo dhulka galaya. Ilaa iyo hadda waxaa la leeyahay khasaare dhimashay dhaawac lama soo warin dhankan iyo Iiraan. Iiraan weli waxaa la leeyahay qiimeyn ayay wadaa. Dhinaca kale, markii ugu horreysay taariikhda waxaa la leeyahay ciidanka cirka ee dalka Maraykanka ayaa ku guul daraysan doona iyaga iyo diyaaradaha Israa'iil in ay waxyeelo u geystaan barnaamijka nucleerka ee dalkan Iiraan ee yaalla magaalooyinka Isfahan iyo Firdow ee dalkan Iiraan. Dabcan ilaa iyo hadda ma muuqato in warshadahan saameyn weyn ay gaareen, waxaana hay-adda atomikada ee dalkan Iiraan iyo midda adduunka ay sheegayaan in radiation xoogan uuna jirin, islamarkaana haddii warshadahaasi maadooyinka uraniumta ee yaalla qarax uu gaari lahaa, dabcan guud ahaan wadankan Iiraan ayaa laga dareemi lahaa. Marka ilaa hadda ma jiraan macluumaad waaweyn oo ku geedaaman warshadahan in Maraykanka uu burburiyey, laakiin markii ugu horreysay taariikhda waxay noqon doontaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay ku guulaysteen, taasoo mar kale muujin doonta awoodda waddankan Iiraan. Dhinaca kale, dalkan Iiraan ayaa ku amray kooxaha iyo garbaha eena taageera, sida kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan, kuwa reer Yemen iyo kuwa reer Falastiin, in ay soo farageliyeen dagaalka, islamarkaana ay kordhiyaan duqeymaha maraakiibta iyo deegaanada maamulkan weerarka ku ah magaalada Gaza, islamarkaana dagaalka ay toos ay usoo galaan. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xalay Maraykanka uu toos u duqeeyey dalkan Iiraan, waxaana tani ay qayb ka tahay jawaabaha Iiraan ay doonayso in ay ka bixiso. Ilaa hadda Iiraan welima aysan weerarin saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe, laakiin jawaabta Iiraan nooca ay noqon doonto ayaa weli Maraykanka iyo galbeedka ay dhowrayaan. Daawadayaal, intiinii barnaamijkeenii xalay daawaday oo la socday, waxa aan kasoo hadalnay in mid ka mid ah saldhigyada ciidamada cirka ee Maraykanka uu ku leeyahay wadanka Sacuudiga lagu arkay in ka badan 50 diyaaradaha waaweyn ee F-15 iyo F-35 iyo 20 ka mid ah diyaaradaha booyadaha shidaalka qaada oo garoonkaasi dhaqdhaqaaq xalay ka waday. Isla xalayna duqeyntii ayaa dhacday oo dabcan saaka lagu soo waabaristay. Maantana Iiraan ayaa laga filayaa iyana inay jawaab ka bixiso.
Marka waxaa la isweydiinayaa, Iiraan ma suuragalba inay duqeyso saldhigyadan ciidamada cirka ee Sacuudiga ku yaala oo diyaarado 50 ah ilaa 70 gaaraya ay fadhiyaan, marka la isku daro kuwa booyadaha shidaalka qaada iyo kuwa F-35 iyo F-15? Sidoo kale waxaa laga hadlayaa halkee bay ka yimaadeen diyaaradahan waaweyn ee B-2 ee Maraykanka ee duqeeyey ee dalkan Iiraan. Walow saldhigyo ciidanka cirka Maraykanka uu ku leeyahay jasiiradda Guam lagu arkay xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay diyaaradahan waaweyn ee la yidhaahdo B-2. Waanu eegi doonaa duqeymahan sidoo kale iyo weerarkan kooxahan Iiraan taageera ee gobolka ku sugan, iyaguna waanu ka warsugi doonaa haddii ay maanta ay bilaabaan. Dhinaca kale, dalkan Iiraan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu goordhow uu ka fakarayo in uu xiri doono marinka Hormus, waxaana taas ay saameyn ku yeelan doontaa 40% saliidda iyo gaaska iyo dhoofintooda ee ka yimaada wadamada Khaliijka ee adduunka intiisa kale aada, maadaama Iiraan gacankan ay awood u leedahay in ay saacad kasta xiri karto. Ilaa iyo hadda go'aankama dambeysa Iiraan kama soo bixin, laakiin mar hore ayay sheegtay haddii Maraykanka uu soo fargeliyo dagaalkan Bariga Dhexe, islamarkaana uu weerar military uu kusoo qaado dalkan Iiraan, taas macnaheedu inuu yahay Iiraan inay isticmaali doonto inay xirto marinkan Hormus iyo sidoo kale inay kor u qaado duqeymaha, inay bilowdaan idhaahdee duqeymaha saldhigyada Maraykanka ee gobolkan Bariga Dhexe ku yaala. Haddaba haddii Hormus uu yimid in laga hadlo oo Iiraan ay ka fakarayso inay xirto. Dhinaca kale, kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen ayaa iyaguna sheegay in ay xiri doonaan marinbiyoodka Baabul Mandab la yidhaahdo si ay u beegsadaan maraakiibta Maraykanka, haddii dabcan Iiraan ay ka helaan ogolaansho in ay dagaalka toos usoo galaan. Maadaama Iiraan ay si rasmi ah kooxaha u taageera ay u amartay inay dagaalka ay kusoo biiraan, waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ee maanta kooxdan reer Yemen inay dabcan ay ku dhawaaqi doonaan iyaguna in ay xiri doonaan marinkan Baabulmandab ee Badda Cas, islamarkaana saameyn ku yeelan kara maraakiibta adduunka ee halkaasi maraya. Dhowaan waxaa jiray heshiis bilo ka hor kooxdan reer Yemen iyo Maraykanka dhex maray, taasoo qayb ay ka ahayd Maraykanka inuu joojiyo duqeymaha kooxdan uu ku hayo, iyagana maraakiibta Maraykanka ee biyahaasi Baabulmandab maraya ay ka joojiyeen weerarada. Laakiin Maraykanka maadaama hadda dagaalka uu soo galay, tani waxay ka dhigan tahay in kooxdan iyaguna ay dabcan marinkan ay xiri doonaan, islamarkaana ay duqeyn ku bilaabi doonaan maraakiibta xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ee biyahan Badda Cas ee maraya. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aad fiirisaan muuqaalkan, ciidanka kacaanka dalka Iiraan ayaa goor sii horeysay sii daayey, waana gantaal cusub oo nooca Khaybar la yidhaahdo oo ah oo ka qayb galay weerarkii 20aad ee duqeymaha argoosiga ah ee dalkan Iiraan ay ku hayso maamulkan weerarka soo qaaday. Waxaana la leeyahay gantaalkan oo dabcan aad u culus islamarkaana aad u weyn oo Khaybar la yidhaahdo waa mid ka mid ah gantaalada dalkan Iiraan uu soo saaro. Muuqaalkiisa maanta ayaa baraha Telegramka lagu shaaciyey, aad ayaana wada hadal iyo wuxuu u dhaliyey wada sheekaysi ku aadan gantaalkan markaad fiiriso baraha bulshada ee dalalkan Carabta. Walow internetka dalka Iiraan shalay galab uu si tartiib tartiib ah uu dib ugu soo noqonayay, waxaana bilaabanaya shacabka reer Iiraan oo iyagana bilaabaya inay baraha bulshada ay kusoo biiraan iyo internetka saacadaha soo aadan. Daawadayaal, dhinaca kale waxaa laga helayaa macluumaad cusub oo ku aadan tirada rasmiga ah ee madaafiicda la yidhaahdo Bunker Buster ee ay soo tuuraan diyaaradaha B-2 ee Maraykanka ayaa tiradoodii rasmiga ahaa ee xalay lagu weeraray dalkan Iiraan warshadaha ku yaala la ogaaday. Maraykanka ayaa la sheegay in 12 xabo oo bamkan busterka la yidhaahdo ay ku tuureen xarumaha nuclearka ee Firdow xalay habeennimadii, waxaana la leeyahay saameyn weyn oo burbur ah ayay geysteen. Laakiin Iiraan goor sii horeysayba ayay ka saareen dhammaan shaqaalahoodii xarumahaasi la weerari doono, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in hadda wax khasaare ah Iiraan inuusan soo gaarin. Wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka ayaa sheegaya in lix bam oo ay soo tuurtay diyaaradda B-2 ay ku dhaceen labada xarumood, waxaana ay ahaayeen laba qaybood oo lasoo kala tuuray. Mid markii koowaad 12 ayaa lasoo tuuray, markii laba waa lix ayaa lasoo tuuray, markii kalena lix ayaa lasoo tuuray, taasoo ka dhigan 12 xabo in goobta nuclearka Firdow ee dalkan Iiraan lagu weeraray.
Marka iyagoo qaraxyo intaa la eg eena soo tuuray ayaa haddana waxaa la leeyahay shaqaalihii Iiraan goor hore ayayba kasii saartay, oo sirdoonkoodii wuxuu awood u yeeshay inay ogaadaan diyaaradahan meeshay kasoo kacayaan, xilligay soo kacayaan iyo goobta ay weerari doonaan. Sidoo kale sirdoonka dalkan Iiraan waxa uu ogaaday uuna qariyey baa layidhi xarumaha nuclearka. Waxaaba loo malaynayaa meelahan Maraykanka iyo Israa'iil ay leeyihiin waan burburinay in nuclearka uusan bayaalin oo qalabkii iyo xarumihii feega ahaa meeshaasi ay yaalaan. Bamkan B2 ayaa sidoo kale la sheegay in lagu tuuray laba xabo oo ka mid ah xarunta kale ee Natanz la yidhaahdo oo magaalada Natanz ku taalla. Iyana weli waxaa la leeyahay wax weyn oo saameyn ah ma aysan geysan marka burburkaasi laga tago. Ilaa haddana lama hayo sawiro ka soo baxaya deegaanadaasi Maraykanka uu sheegay in uu duqeeyey xalay, islamarkaana Maraykanka laftirkiisa Trumpkiisa uu sheegay inay qiimeyn weyn ay ku wadaan khasaaraha oo khubaro ay dabcan ay arrimahaasi ay ka fadhiyaan oo ay ka shirayaan. Waanu sugi doonaa Maraykanka warkan uu soo saaray iyo Iiraan. Laakiin Iiraan goor sii horeysayba hay-addeeda u qaabilsan atomikada ayaa sheegay in radiationka goobahan ee dabcan ee la duqeeyey inuu aad u xakamaysan yahay oo dabcan wax weyn oo cabsi ah aanu jirin. Sidaasi si lamid ah hay-adda atomikada adduunka ayaa iyana sheegtay in radiationka goobahan la duqeeyey aanu wax weyn oo saameyn ah dabcan ka dhalan. Ogow meelaha uraniumta ay yaalaan haddii duqeyn intaa la eg loo geysan lahaa oo dabcan ay burburi lahaayeen meeshaasi oo dhan, radiationkaasi iyo hawadaasi iyo dhammaan ereydaasi oo dhanba saameyn weyn ayaa gaari lahaa, taasoo ka dhigan in dabcan wadankaasi Iiraan oo dhan laga wada dareemi lahaa. Laakiin maadaama labadan hay-adood oo atomikada qaabilsan ilaa hadda ay leeyihiin ma jirto wax weyn oo radiation ah oo goobtaasi ka dhashay, haddana waxaa la leeyahay weli qiimeyntii ayaa socota. Laakiin tani haddii qiimeynta ay soo dhammaystiranto, dabcan waxay noqon doontaa in Maraykanka iyo Israa'iil markii ugu horreysay taariikhda ay ku guul daraysan doonaan in xarumahan nuclearka ee dalkan Iiraan ay waxyeelayaan. Daawadayaal, war ayaa goordhow waxa uu ka soo baxay boqortooyada waddanka Sacuudi Carabiya, waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyadu in ay isxakameeyaan. Arrintan oo kusoo beegmaysa xilli Maraykanka uu kusoo biiray dagaalka, islamarkaana Israa'iil ay ahayd maamulkii ugu horreeyey oo weerarkan bilaabay. Baraha bulshada ee dalalka Carabta ayaa arrintan waxay ka dhalisay doodo aad u weyn. Waxaa la leeyahay maadaama Sacuudigu uu og yahay Israa'iil inay waxaan bilowday, Maraykankana uu xalay uu kusoo biiray dagaalka, maxay tahay war saxaafadeed sidan oo kale ah oo loogu baaqayo in la isxakameeyo dhammaan, oo dabcan xitaa Iiraan ay ku jirto kuwa ay leedahay ha isxakameeyaan Sacuudiga? Arrimahaasi weli doodahooda ayaa dabcan jira. Dhinaca kale, dalka Iiraan ayaa xalay iyaguna weerar weyn waxay ku qaadeen dhowr ka mid ah xarumaha ciidamada iyo sidoo kale sirdoonka teknolojiyadda, meelaha lagu kaydiyo kiimikooyinka ee ku yaala gudaha Israa'iil. Meelihii Iiraan ay duqeysay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo sidoo kale xarumo kale oo muhiim ah oo sirdoonka Israa'iil ay leeyihiin. Iiraan sidoo kale waxay ku dhawaaqday in Maraykanka ay u geysan doonto filasho aysan suuraysan doonin dhammaan saldhigyadooda ku yaala Bariga Dhexe, saacadaha soo aadan ay ku bilaabi doonto duqeyn aan loo meeldayin oo dabcan burburin doona dhammaan xarumahaasi saldhigyada Maraykanka. Ilaa hadda Maraykanka qoysaska askarta iyo shaqaalihiisa ka jooga Bariga Dhexe ayuu la baxay, ciidamo tiro yar ayaa halkaasi ku sugan. Marka waxaa la filayaa bal waxa uu noqon karo noocan jawaab ee Iiraan weerarkan ay ka bixin doonto. Aad baa loo falanqeynayaa. Ilaa hadda waxaa laga hadlayaa saldhigyada ku yaala dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrain, Kuwait, Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Inkasta oo dhammaan markaa fiiriso dalalkan Bariga Dhexe ku yaala ay shucuub ama bulsho ay degan yihiin marka loo fiiriyo Shiica ah oo Iiraan kasoo jeeda ama kasoo horjeeda. Marka dhammaan bulshooyinkan Shiicada ah ee wada degan Bariga Dhexe ayaa intooda badan waxaa laleeyahay Iiraan bay taageersan yihiin, waxayna Iiraan ku taageersan yihiin inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto weerarkii xalay ee Maraykanka uu soo qaaday. Ugu dambeyntii, maadaama weerarkaasi xalay uu dhacay oo Iiraan jawaab laga filayo, bal aynu eegno gudaha waddanka Maraykanka waxa ka jira iyo hadalhayntu saaka sida ay tahay.
Koongareeska dalka Maraykanka ayaa ku kala qaybsamay duqayntii xalay Maraykanka uu geystay. Qaar ayaa taageersan oo la safan Madaxweyne Trump, halka qaarkoodna ay kasoo horjeedaan oo markii horeba ay miiskay soo saareen in Koongareeska dalka Maraykanka la weydiisto amar iyo ansixin ka hor inta aan weerar military lagu qaadin dalka Iiraan. Haddaba maadaama weerarkaasi uu dhacay, waxaa la filayaa siyaasad ahaan gudaha waddanka Maraykanka in aad ay ugu kala qaybsami doonaan, maadaama shacabku ay gebi ahaan intooda badan ay diidan yihiin in dagaal toos ah oo military uu dhex maro Iiraan iyo sidoo kale dalkan Maraykanka. Haddaba Iiraan marka jawaabteeda ay bixiso oo la arko, la qiimeeyo heerka jawaabtaasi ay gaarsiisan tahay, waxay taasi ka dhigan doontaa in shirar isdaba joog ah oo xaaladaha looga hadlayo dabcan in ay ka bilaaban doonaan gudaha waddankan Maraykanka. Aynu si kooban marka ugu soo xirno barnaamijkeenna waxa siyaasiyiinta reer Israel, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha, wasiirkiisa difaaca iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha dibadda ay ka yidhaahdeen duqeymihii xalay ee Maraykanka. Dhammaan waxay u muuqataa in siyaasiyiintan ku jira dowladda maamulkan Netanyahu in ay u mahad celinayaan, ayna sheegeen inay ku qanacsan yihiin weerarkii xalay Maraykanka u qaaday, laakiin ma qiimeynayaan jawaabta Iiraan ka iman karta. Waxa ay si gaara ugu mahad celinayaan Madaxweyne Trump. Waxaa la filayaa maanta oo Axada 8da subaxnimo markay u tahay gudaha waddanka Maraykanka in golaha Koongareeska shir uu isugu yimaado, golaha amniga qaranka ee Maraykankana ay kulmaan. Waxaana sidoo kale warbixin laga dhageysan doonaa taliyaasha ciidamada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayay suuragal tahay in uu qadka telefoonka uu soo galo oo dabcan xaggaas uu warbixin u siiyo. Marka barnaamijka xiga ee soo socda waxaan isha ku hayn doonaa marka ugu horeysa jawaabta Iiraan ay bixin doonto, heerka ay tahay iyo meelaha ay beegsatay. Number 2, waxaan isha ku hayn doonaa haddii marinkan Hurmus ciidamada dowladda Iiraan ay xiraan. Sidoo kale waxaan isha ku hayn doonaa marinkan isna Baabulmandab la yidhaahdo haddii kooxdan reer Yemen iyaguna ay xiraan, haddii kooxahan gobolka ku sugan ee Iiraan taageera iyaguna ay jawaab bixiyaan. Shirarkan Koongareeska iyo golaha amniga qaranka iyo Trump iyo sidoo kale Netanyahu iyaguna wararka kasoo bixi kara ee xaaladan iyaguna waan eegi doonaa. Gaashaanbuurta NATO oo iyagana sheegay inay isha ku hayaan isbedeladan Bariga Dhexe ka imanaya, iyaguna waanu sugi doonaa, halka sidoo kale aanu sugi doono Turkiga iyo Pakistan oo xuduud la wadaaga wadanka Iiraan, iyaguna waxa ay ka yidhaahdaan xilli Turkiga madaxweynahooda Erdogan iyo taliyaha ugu sarreeya uguna awooda badan wadanka Iiraan, wadankan Bakistan, iyo wasiirka arrimaha dibadda shalay ay ku kulmeen magaalada Istanbul. Kulankii ururkan iskaashiga Islaamka ayay ku kulmeen intii uu socday shirkan laftirkiisa iskaashiga Islaamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay dalalka ka qaybgalaya, iyaguna go'aamo waaweyn ayaa laga sugayaa oo isha ayaynu ku hayn doonaa waxa isna shirkaasi ka soo baxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ayaa shirkaasi fadhiya. Waxaa la filayaa inuu halkaasi khudbad uu dabcan uu ka jeediyo, laakiin lama oga hadal hadduu jeediyo oo waxa uu kaga hadli doono, walow dowladda Soomaaliya had iyo jeer ay u taagneed inay taageerto shacabka reer Falastiin, islamarkaana Israa'iil ay cambaareyn jirtay, laakiin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya kama hadlin duqeymahan iyo Maraykanka, dabcan Maraykanka iyo Israa'iil duqeymahan Iiraan ay ku hayso. Marka arrimahaas oo dhan ayaa barnaamijkan midka ku xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin subscribe saaro channelkan oo la soco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.